Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda sharaftay, qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawiyaad uga barateen barnaamijyo taya leh. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Waxaan inii hayaa barnaamij xiiso badan. Soo dhawaada, soo dhawaada. Codka waa okay oo maleyna asxaabay. Soo dhawaada asxaabteyda, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteyda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda sharaftay, qiimaha iyo qaayaha badan. Aad ayaan idiin salaamay. Ramadaanu kariim. Ilaahay waxaan ka baryayaa in ramadaankan ramadaankiisa kale uu nagu gaarsiiyo nabad iyo barwaaqo iyo bashbash. Soo dhawaada asxaabay, aad ayaan idiin jecelahay. Mar walba waa jecelahay inaan idinla wadaago. Mar walba waxaan jecelahay inaan idiin soo gudbiyo waxyaabihii ugu dambeeyey. Soo dhawaada Saynab Xaawo, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, iyo dhammaan intii ka horeysa oo dhan. Soo dhawaada. Waxaan inii hayaa arrin aada u xiis, arrin aada iyo aad u fool xun oo ka dhacday magaalada Muqdisho maanta. Gaari caasiya oo ay la socdeen arday Soomaaliyeed ee lagu rasaaseeyey degmada Dharkeenley. Falkaas siduu u dhacay waxaan qadka toos in kugu xiri doonaa waalidkii oo aan la xiriiray oo aan Facebookgayga siiyey, kana qayb qaadan doonaa dhacdadaas foosha xun. Soo dhawaada asxaabay. Aada ayaan ugu xumahay in arday Soomaaliyeed oo u socotay iskuulkoodii iyo imtixaanaadkoodii oo haddana hal qoysa inay dhibaato intaas laga soo gaarto. Waad ogtihiin maanta isbitaal ma laga bixi karo. Haddii ilmahan waxay cunaan iyo iskuulla loo helo, waad dareemi kartiin. Marka soo dhawaada. Falkaasuu u dhacay askarigii dhibka geystay. Shalay waxaa dhacday hooyo Soomaaliyeed oo xaafad degan. Arrintaasoo dhan waa inii hayaa. Soo dhawaada, videoga share gareeya inikoo mahadsan. Waxaan idinka codsanayaa inaad videoga share garaysiin. Waxaan idinka codsanayaa inaad arrintaas oo aan mar walba idiin soo gudbinayo aada ila wadaagteen. Waa arrin aada iyo aada u xun. Saakoo dhan aa laysoo dilayay sawiradooda. Waqtigaan u waayey, haddaan jaanis u helay inaan uga hadlo. Waana jecelahay inaan la qaybsado murugadaas qoyskii reer Daahir ee soo gaaray dhibaatadaas. Soo dhawaada. Waxaan ka codsanayaa inaan kugu bishaareynayo dadka Xaawo iyo Niyaal iyo dadka Facebookgayga ku xiran inaan dadka qaarna ay following i yihiin aan ka dhigi doono friends. Xalay 1000 qofood ayaan ka tuuray Facebooka oo aan in muddo aba aragba inay nool yihiin iyo inay dhinteenba. Waxaan rabaa inaan asxaab badan friendskayga ka dhigo, soona dhaweeyo ugu xiran 24-ka saac videoyada share garaynaya, 24-ka saac barnaamijyadeeda YouTube-ka ku xiran. Qof walba waxaan ka codsanayaa YouTube-kayga inuu subscribe saaro, Samafale Guddoomiye. Haddaadan haysan oo kuu soo diraa, haddii kalena YouTube-ka ku qor Samafale Guddoomiye, sawirkaygaa saaran, ka qayb qaado inaad kamid noqoto asxaabteeda baraha bulshada ku xiran. Soo dhawaada, videoga share gareeya. Waxaan mar walba iniin soo gudbiyaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho. Aad ayaan uga mahad celinayaa dadka YouTube-kayga subscribe-ka saarayay. Aad ayaan uga mahad celinayaa dadkii 24-ka saac markay arkaan livekayga sii share gareeya. Laakiin waxaan kugu bishaareynayaa livekan markuu ka baxo Facebooka waa ka tuurayaa, YouTube-ku toosu gelayaa. Pagekayga dambe live dambe kuma arki doonto. Hadduu ku dhaafo waxaad ka daawan doontaa Samafale Guddoomiye ayaa toosu heli doontaa, taasoo dadka iga codsadeen inay xaggaas igu xirnaadaan. Subscribe saar, gambaleelka saar, toos ayaad u heli doontaa adigoo mahadsan. Niyaal, waa mahadsan tahay. Soo dhawaada, videoga share gareeya. Dhacdadaas ayaan rabaa inaan idinkaga bilaabo. Waxaa lay sheegay in gaarigaas uu ka soo baxay xaafadda ee Dharkeenley, xaafad ka mid a, isagoo maraya laamiga degmada Dharkeenley, iskooska degmada Dharkeenley uu falka uu ka dhacay. Ayaa waxay qaabkii wax u dhaceen iyo sidaas ardayda loo rasaaseeyey Askariga ma gaarigu ka shakiyey? Ma dadka saaranuu ka shakiyey? Ma isheeg, maxaa la dhahaa, ma qalad ayaa dhaca oo darool ka sameeyey? Falkaas sida uu dhacay ayaan si toosa in kaga faahfaahin doonaa. Dhacdo kale oo xanuun badan oo shalay ka dhacday magaalada Muqdishona iyadana waa inii faahfaahin doonaa, oo aan lifekaas jaanis u waayey inaan labadaba uga hadlo. Wiil dhalinyaraa oo ku qaaday hooyo xaafadda daris la ahayd oo foolahayd, codsatay isagoo hurdayo soomana inay intay soo kicido isbitaalka si deg dega uga gaarsiiyo. Waxaa dhacday in askari ka mid a ciidamada degmada Hodan joogay, khaasatan Saybiano, ay askarigaas xataa ciidankii checkpointiga ma dilin, isagoo meel shidaalla ah shidaal ka qaadanaya ayaa isagii askari oo hadal dhex maray. Lacag ayuu weydiistay, lacag mahayo ayuu yidhi, waa ka tegey. Markuu ka tegay ayuu xabad ku furay, sidaasna oo askarigaas ku dhinto. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin Baarliin, Cilmi, Saaro, dhammaantiin waa inii jeedaa. Fartuun, soo dhawaada, videogana share garee. Askarigii falka geystay kama tirsaneen ciidanka checkpointiga markaas joogay, wuxuu ka tirsanaa askari aaday xaafad oo ka soo noqday xaafadduu aaday. Sidaas ayaana wiilkii lagu dilay kuna geeriyooday, kadib markii isagoo dhaawaca ay ciidamadii kale ee checkpointiga u yimaadeen ay qaadeen oo isbitaal Madiine la geeyey. Hooyadiina halkaas iyadana isbitaalka Madiine lagu gaarsiiyey. Askarigii dilay falkaasi waa baxsaday. Markuu baxsaday oo isla subax habeennimadii oo goobtaas ka baxsaday. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Mahadino, soo dhow walaalkay macaane. Waxaan ka codsanaya inaan videoga share garaysin, please videoga share gareeya. Waxaan kaga sheekeynayaa dhacdooyinkii foosh xumaa ee ugu dambeeyey shalay iyo maanta ee magaalada Muqdisho ka dhacay, sababaha ciidanka dowladdu ama ciidanka checkpointyada jooga ee dhalinyarada bajaajleyda iyo shacabka u laayana inii sheegaa. Soo dhawaada. Annakoo dowladda taageersan, annakoo dowladnimada raadinayna, marnaba ma ogolaanayno in shacabkeena si xayawaannimo loo laayo. Ma ogolaan doono, annakoo u istaagnay inaan dowladnimo helno, annakoo raadinayna inay kala dambeyn iyo ay soo gaarto. Askariga luuqa ka soo baxa, waa mahadsan tahay, tankii Cilmi, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, tankii walaalkay macaane. Waxaan ka codsanaa videogaas ii share garaysiin dhacdadii foosh xumeyd. Waa mahadsan tahay, thank you halyey, thank you halyey qaran. Please videoga share gareeya, please. 50 qofood ayaa dhaafi laadiin. Please videoga share gareeya. Dhacdadii ugu foosha xumeyd ee saaka magaalada Muqdisho ka dhacday oo arrin aad iyo aad murugo u ah, qoys saddex caruur ah oo saddexdaba ay isku xigaan, Hodan, Safiyo iyo Sakariy Daahir, intaba isbitaalka Madiina ayay joogaan ama isbitaalka Kalkaaliya, sorry, oo aan si toosa taleefonka ula xiriiray oo aan la hadlay. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Najmo, soo dhawow. Sagal, soo dhawow. Waa mahadsantahay, thank you haliye. Waa hadlanaa inta nafta nagu jirto. Please videoga share gareeya, please videoga share gareeya fadlan. Waxaan ka codsanayaa inaad la wadaagta asxaabtaada. Aniga videogeyga dadku maba share gareeyaanba. Waxa keenay waxaa kamid ah inaan lifeka friendskayga aan ka tuuro 1000 qofood, taasaa keenaysa. Maxaa yeelay inaan helo 20 qofood oo keliya Facebookgayga ii share garaysa oo Facebookgayga ku xiran bes iyo YouTube-kayga ku xiran, 20 qofood bisa u baahanay. 5000 oo friends iyo 22,000 oo following aan haystaa, 1000 qofoodna ima daawato. Waxay ku dhacday daciifnimada iyo aniga sida aan dadka aan ula dhaqmo. Waxyaabaha inii soo gudbiyo waa waxyaabo dhacdooyin oo u baahan in laga gudbo, waxyaabo u baahan in dalka laga hormariyo. Anigu qabiil uma soo istaagin inaan beesheeda meeshan ka ammaano, uma soo istaagin inaan qabiil kale anacayo, uma soo istaagin inaan shaqsi kamida aan dembi ku raadsadan wax ka sheego. Oo Bilson, anigu shacabka gobolka Banaadir ayaan u shaqeeyaa. Waxaan rabaa marka in ka codsanaya inaan videogaa share garaysiin, please. Waxaan iin ballan qaadayaa dad kamida inaan friends ka dhigi doono oo lifekayga hadda ku jira oo.
Oo aan markaa ka baxdin qof walba intaan fiiriyo qoraalkiisa aan friends ka dhigaya. Inii ballan qaadaya, waa soomanahay. Friendskayga dhan 5000 wax yar ayaan kasoo reebi doonaa, oo inta aniga saaxiibaday iyo friendskayga ah iyo dadka aniga i taqaanaba, hadduu Ilah yihahdo. Inta kale waa ka tuuri doonaa. Friends dambe maygu jiri doonaan, waa soomanahay, wallahi maygu jiri doonaan. Maxaa yeelay 5000 oo qofood oo friends oon waxba tarayn, oo inay dhinteen iyo inay nool yihiin aan aqoonba, oo hal maalin xataa livekayga aan kasoo hadlin, haddaad aragtidna wada online. Waxaan ka codsanayaa marka videogaas inaa ii share garaysin. Dhacdooyinkii ugu dambeeyey qabiilka waa share garaynaysin. Ani hadda soo istaagaa ihahda reebel, reebel waa saan, reebelaa weerar qaaday, reebelaa reebel weeraray, reebelaa saan, videogaa share garaynaysin. Laakiin aniga uma imaan reebel. Anigu dadka masaakiinta ee aan waxba haysan, dadka intii la laayo laga tegayo aan waxba loo qabanayn, dadkaas ayaan xuquuqdooda raadiya. Aniga waan aaminsanahay oo dadka xataa qaar ay leeyihiin iyo lifeka marata inuu ku shidmahaa qabiilkaas cay ee kasoo horjeesa dowladnimo sidaas cay may. Aniga no way, noocaas ma hayani. Aniga garbeyga malaa'igaa saaran, salaadaan soo tukaday duur, uma baahni inaan qof bini aadana aan aniga maanta o dhan aan ku mashquulo ama aan ku wareero. Waxaan ka codsanayaa inaad videogaas ii share garaysiin, please. Ilaa intii aad 100 qofood ka raadinaysiin, 100 qofood ka tegaysiin iyo 200, videogaas wax mawduuca mayna kaga gelayo, idinkaa idin fiirsanaya. Maxaa yeelay qof qabiil ka sheekeynaya ayaad maantona video u share garaysiin, qof shaksiyaad caynaya ayaad maantona u share garaynaysiin. Waa laga fiican yahay, waa laga fiican yahay. Wanaagga share garee. Bil Ramadaana lagu jiraa, ajaraa ku helaysaa. Qoys dhan ayaa maanta isbitaal dhex jiif oo askari iska laayay. Waa maasantahay Cilmi. Adiga maaha, brother, adiga iyo Alfowd iyo maaha dadka iyo Asad iyo maaha dadkaas waa aqaana, maalin walba livekayga ku jirtiin. Dadka kalaan la hadlaya. Waa mahadsantihiin. Cabdiriis Xamid sidoo kale. 64 qofood videoga share gareeya, please. Waxaan inii soo gudbiyaa maalin walba dadka waxay dhahan warniyo dadka la hadal, waa iska soo gelaysaa, waa iska hadlaysaa. Maaha, anigu ma rabo. Anigu waxaan rabaa inaan inii soo gudbiyo maantana. Share garee, waqti kuma lumin karo, waa soomanahay. Waxaan rabaa in qof walba markaan soo galo uu liveka share gareeyo si uu ogaado dhacdooyinkii dhacay. Saq dhexe wiil bajaajlaa oo la dilay oo hooyo ur la waday, yaa dilay? Askarigii ma lasoo qabtay? Maya. Waa inii soo gudbinaya qaabkii wax u dhaceen. Caruuraa la laayay, iskuulu socday, yaa laayay askari? Askarigii ma lasoo qabtay? Maya. Qaabku wax u dhacay, qaabku u laayay. Waxaa la rabaa shacabka iyo askarta inay wada shaqeeyaan. Waxaan rabnaa inaan weydiino baskaan ma checkpointiga xoog ugu gudbay, baskaan ma ardadu uu qalqalgeliyey, si loogu xisaabtamo falkaas qofkii lahaa. Waxaan rabaa inaan iniin soo gudbiyo dhacdooyinka ugu dambeeyay. Please, waxaan ka codsanaya inaan videoga share garaysiin. Thank you, Jamiil. Haddaa ka xuntahay, annagana waa ka xunna, waa ka hadlanaa. Videoga share garee, please, videoga share garee. Car waa kaas 200 iyo 300 caawa gaarsiiye. Ma jirto. Maxaa yeelay dadku waxay ku mashquulayaan qabiil in laga sheekeeyo, dadku waxay ku mashquulayaan in nin la ammaano maantoona, in la yidhaahdo inaan maantoona kheyro ku dheganaado. Haddaan maantona kheyro ku dheganaado, waxaan aaminsanahay inaan 2000, 3000 gaarayo. Laakiin maxaan ka faa'iidayaa? Iilkaygii iyo dembigiisii ayaan qaadanaya. Qof wuxuusan hayn haddaa ku tilmaamto, waxaad noqonaysaa qof dembi ka galay. Waxaa la yidhi qof xaman, qof aan dhibka u geysan, qof aan waxaadan ogeyn ku hubeyn ha ka hadlin. Waxaa waaye diinta wax badanay nafarasa uma furan life. Waa mahadsan tahay, thank you. Dadka waa ogahay, brother, thank you, Allah sharfo. Please, waxaan ka codsanaya inaan videoga share garaysiin. Anigu waxaan rabaa inaan iisoo gudbiyo dhacdooyinka ugu foosha xumaa, waxa dhacay inaan iisoo gudbiyo. Waxaan rabaa inaan livekayga ku xirnaatid, waxaan rabaa YouTube-kayga inaad ku xirnaatid, aad ugu timaadid xaqiiqo dhab ah. Laakiin inaad maantoona ku mashquusho, inaad maantoona live qabiil ku mashquusho, waa laga fiican yahay. Waxaan idin ka codsanayaa inaad videoga ii share garaysiin. Dhacdadan sidee u dhacday marka? Dhacdadii ugu dambeysay. Waa mahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Please, videoga share gareeya, please, videoga share gareeya. Carwaakaas 80 gaarayan waa noqonayan, 90 tagayan waa noqonayan. Waxay rabaan intaas inaan qabiil iyo waxyaabo kale ka sheekeeyo. Waa ka hadlanaa, Samara, waa ka hadlanaa. Waxaan usoo fadhiisana waa waxaas, waxaan usoo fadhiisana waa waxaas. Please, waxaan ka codsanaya inaad videoga share garaysiin, please and please, fadlan, please and please. Waa mahadsan tahay, thank you. Videoga share garee. Cabdiraxmaan noo sheeg uu yiri. Marka waxaan ka codsanaynaa videoga share garaysiin, please. Marka ardadan iskuul ayay u socdeen. Waxaan ku horumaranaa dhacdadii ugu foosha xumeyd ee saaka magaalada Muqdisho ka dhacday.
Ardadan gurigoodii ka yimaadeen, waa loo soo labisay, lacag biyo cabaala la soo siiyey, qalimaana loo soo gaday, buugaagtii qaar ka buuxsamaan loo soo gaday, dharkii loo dhaqay, loo feereeyey, waa loo geliyey, iskuula loo dirsaday. Bal fiiri, bal Ilaahay ku dhaariye, bal fiiri. Waxaa laga yaabaa aabbahaas iyo hooyadaas inay raadiyeen qududuruuri, in laga yaabo hooyadaas inay ugu maqan tahay ilmahaas. Waa mahadsan tahay, thank you. Waxaan ka codsanaynaa videoga share garaysiin 82 qofood. Marka in maalin walba dadka reer Muqdisho la laayo, in maalin walba shacabka magaalada Muqdisho la laayo, dowladdu waxay mas-uul ka tahay shacabka. Shacabka dowladda ilaaliya, mayse beentahayn? Haddii marka ciidamadii dowladda ay leynayaan, waxaan rabaa, dowladdu raalli may ka tahay? Maya. Maxaa qaldan marka? Askarigii waa lasoo qabanaya, waa la xiraya. Waxaan ognahay askar badan oo wiilal dhalinyaraa laayay oo bajaajleya inay xiran yihiin, laakiin cadaalad lama horkeenin, cadaaladee lama horkeenin. Maxaa dhacay? Waxaa dhacay dowladdan cidna ma disho, dowladdan cidna ma disho. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed, dowladda anigaa taageersan, nabadii nool dowladnimaan ku taageersanahay, kuma taageersanin qabiil. Horena waan kugu sheegay, dowladda waxaan ku taageersanahay amni iyo kala dambeyn inay noo soo celiso, in berito Maxamed Cabdullaahi Farmaajo laba afartii sano markuu dhamaysto uu iska tago, in madaxweyne kala yimaado, sidaas dowladnimada lagu gaarsiiyo, berito la helo one man one vote, in dadku ay qof iyo cod codeeyaan. Waxaan idin ka codsanayaa inaad videoga sii share garaysin, please. 84 qofood car dhaaf waa kaas, please. Dadka waa la laayey, waxaa la laayey intaasoo kun arday aa la laayay, intaasoo kun oo dhalinyaro bajaajilayaa la laayay. Banaanbixii hore ardayaa lagu laayay, kii maalin dhaweed ardayaa lagu laayay, maanta ardayaa la laayay. Yaa dilay? Ciidan shaatiga dowladda wata. Waxaan rabaa marka inaa idhahdo dowladdu raalli kama aha, laakiin dowladdu waxay raalli ka tahay ninkii qofkii dadka dilay inay la dilo ayaysan raalli ka ahayn. Dowladdu in shacabka la laayo raalli kama aha, laakiin dowladdu waxay raalli ka tahay in ninkii dadkaas la laayay la xiro. Waxaan ognahay in gacanta lagu hayo askar bajaajley dilay oo hebel iyo hebel iyo hebel aan dhihi karno. Waxaa la hayaa askarigii ku dilay degmada Dharkeenley, waxaa la hayaa askarigii degmada Yaaqshiid ku dilay, waxaa la hayaa askarigii wiilka bajaajlaha ku dilay buundada Xamar Jajab, waxaa la hayaa askarigii degmada Shibis ku dilay wiilka bajaajlaha, waxaa la hayaa askarigii wiilka Sanca ku dilay. Waxaa la soo qabtay askarigii shalay wiilka bajaajlaha ee gabadha uurka la waday ayaa la soo qabtay. Ciidanka ammaankana ay soo qabteen. Waxaan ka codsanay inaa videoga share garaysin, please, please and please. 80 qofood ma dhaafisiin. Aniga xuquuqda shacabka gobolka Banaadir aan u hadla, cid kale uma hadla. Xuquuqda Galmudug xataa kama hadla aniga, maxaa yeelay aniga hooygaygii ayaa gubanayay maalin walbo. In gabar magaalada Muqdisho ku dhalatay, ku barbaaratay in la dilo, in wiil dhalinyaraha ee dalkiisa wax ku soo kordhiyay in la dilo, maaha wax loo dulqaadan karo. Dowladdu raalli kama ah, taliyaha booliiska raalli kama ah, laakiin waxay raalli ka yihiin in askarigaas lasoo qabto, la xiro. Laakiin anagu haddaan shacabnaa raalli kama nihin. Waxaan rabnaa qofkii qof dilay in la dilo. Shareecada Islaamka ayaa sheegaysa. Dalka miyaanan madaxdooda muslim ahayn? Dalka miyaan madaxdoodu ahayn dad diinta Islaamka ku dhaqma? Anigu Ismaaciilaan ahay, nin shacabaan si kasta u dilay oo dadku way ii jeedaan. Askarigaas wiilka wuxuu ku dilay luuqa uga soo baxay sida kadiiskaa la yaabay, wiil saq dhexe bajaaj wada yidhi istaag walaalo, hooyadan uurka lahan wadaa isbitaalka, iyadaa hurdo iisoo kale isbitaalkan geenaya, haye keen lacag. War walaalo, lacag ma haysto, moobilkayga xataa waa kasoo tegey, hooyadan dariskayga waay. Waa mahadsan tahay. Please, waxaan ka codsanaya, waa markii shanaada in la hadlayo, please videoga ii share garay. Wax dhaafi la'dihiin, 90 qofood ilaa hadda ma gaarin, waxaan ku jiraa 20 minute. Waxaan rabaa marka inaad arrintaas aan dowladda gaarsiiyo. Dowladdu raalli may ka tahay shacabka inaan lahay? Maya. Anoo Ismaaciil oo dowladda afkeeda ku hadlaya, maya. Laakiin dowladdu waxay raalli ka tahay in askarigii dadka dilay lasoo qabto, la xiro. Taasna sharci maaha, sharci muslim iyo sharci diin maba ah, dhaqan Soomaaliyeed maaha. Qofkii qof dila diinta Islaamka waxay faraysaa in la dilo. Qofkaan suu ku dilay diinta way baaraysaa.
Maxkamadaa la geenaya, baaritaana lagu samaynaya. Anoo Ismaaciila ayaa askarigan askariga waardiye la ahaa, markhaatiyaan ka ahay inuu ninkan si kasta u dilay, isagoo dhahay walaalow qorigaan iga wareeji, oo yiri wallahu kugu dhufanaya, walaalow iga wareeji, ayuu ninkaas si kasta u dilay. Anoo Ismaaciila ku caddaynaya. Maxkamadda markaas waxay ku goynaysaa in ninkaas dil toogashaa lagu xukumo. Please, waxaan ka codsanayaa mar labaad, yaana barnaamij ka bixin, videoga ii share gareeya. Inta ii share garaynaysa waa ogahay, liveka markaan ka baxo waa ogaadaa. Please, waxaan ka codsanayaa in aan arrintaas dowladda gaarsiin. Maxaa loo dili laayahay marka? Maxaa loo dili laayahay? Waa wax in la isweydiiye mudan. Waa mahadsan tahay Deeq. Waxaan rabaa marka, waxaa dhacday maanta askariga qaabka wax u dhaceyna marka inii sheegaa. Marka ardaydan gurigoodii ayay ka yimaadeen, iskuulkoodii ayay aadayeen. Waxaad dhegaysatay wiilkii ka tirsanaa ciddaas ee reer Daahir ee jilibka baabuurka uu ka dardaray markuu ka dhacay gaariga, isagii krishboygii. Wuxuu sheegay, waa mahadsan tahay, thank you, waa mahadsan tahay, thank you. Please, waxaan ka codsanayaa videoga inaa ii share garaysiin, please. Dowladdan taageersannahay, waxaan rabnaa dowladdu inay waxaan wax ka beddelsho. Dowladdu waxaan shacabka dowladda taageersiin. Shacabku dowladnimay rabaan, shacabku dowlad ma rabo. Shacabka dowladdu waxay u tahay adeer. Hooyadaa ninkii mar walba guursada waa adeerka. Madaxweyne walba oo yimaada, shacabka gobolka Banaadir waxay diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan si ay u helaan horumar, si ay u gaaraan barwaaqo iyo kala dambeyn, sida caasimadaha adduunka oo kale si u noqoto. Shacabku waxay diyaar u yihiin dowladnimadu. Marnaba shacabka gobolka Banaadir dowlad kama soo horjeesanayaan, mana mucaaradayaan dowladdu, laakiin dowladdaa laga rabaa inay shacabka u shaqeydo. Dowladdu raalli kama aha in shacabka la laayo. Taliyaha booliiska raalli kama aha inay booliiska shacabka laayaan, laakiin dowladdu waxay raalli ka tahay in la soo qabto askarigii dilka geystay, la geeya xabsiga, aana dil toogashaa lagu xukumay. Maxay ku dhacday? Aniga walaalkay askariyaa dilay, aniga iyo familigeeni waxaan garoonsanay inaan diyo qaadan. Ninkaas shareecada Islaamka waxay ka waqdan lagu waafajiyo, dil toogasho ayaa lagu xukumaya. Waa fahantaa umalaynaya. Sidaas ayaa marka qofkaas lagu dilaya. Waxaa badiyaa inii sheegayaa, dowladdan dowladdii ka horreysay ee Sheekh ee Xasan Sheekh, askartu dadka ma dili jirin, waxay ka cabsoon jireen sharci. Waxa badiyey ayaan inii sheegayaa, askarigan maanta ardaydaas wuxuu ku laayay lacag ayuu siiyey. Wuxuu yidhi walaalow haddaan shaqada bilaabay, oo wiilka yarkaa isakriyi oo 12-ka sano jira, wax sida uu ugu shekeynaya bal dhegeysta. Anihay dhegaysanine, bal idaacadaha dhan iyo Facebooka gala. Familiga saddexda qofood ee askarta ardayda laga dhaawacay ee baska saarnaa, wiil ka mida wuxuu sheegay in uu lacag yar dhiibay darawalkii, askarigiina uu ka diiday. Wuxuu yidhi walaalow lacag ma hayo. Wuxuu u tegey nin kaloo halkaas fadhiyo, wuxuu yidhi ninkaan lacag intaas hayuu yidhi. Darawalkii wuxuu u sheegay ardayda, anigu lacag ma hayo, ninkaan hadduu igu adkeeyo waa carara. Waa u soo noqday, wuxuu yidhi waxaan ka codsanayaa videoga share garaysiin, haddaad videoga share garaysin mahadsanidin, please. Askarigii waa soo noqday, haddana baska usoo noqday, wuxuu yidhi ardayda deji, baakim geli, haddaadan lacag bixinna halkaasaa ku baakimanaysaa. Bal wiilka yarkaa ee ka sheekeynaya dhegeyso, aniga haddaan moodo inaan been sheegayo. Askarigii waa noqday, wuxuu ku noqday ninkii taliyaha u ahaa ama nin raggii kaloo meesha la joogay. Ninkan geeru gashta waa fagaareeyey, askarigii waa soo jeestay, xabaduu ka dabriiday. Sidaas ayay ku dhacday. Askarigii wuxuu noqday isagana khayr mas-uul, askarigaana wuxuu noqday khayr mas-uul. Way fahantaa umalaynaya. Waxaan ka codsanaa videoga share garaysiin. Khayr mas-uulnimo askarta dowladda marka, maxaa yeelay askar laami iska taagtaagan oon dowladda ahayn ma jirto. Dowladdu inay shacabka laayaan raalli may ka tahay? Waa maya. Marka madaxweyneha Farmaajo iyo Khayre waxay raalli ka yihiin in shacabka loo shaqeeyo, laakiin dowladdu waxay raalli ka tahay inaan askarigaas la dilin. Waxay leedahay xabsigaa la geeyey, sharcina maaha. Way soconaysaa, horena waan kugu sheegay, waa soomanaha, been ma inii sheegaayo. 4 bilood ka hor, 5 bilood ka hor ayay ahayd Markaan lagu dilay hooyo degmada Howlwadaag oo askarigii ku dilay intuu qorigiisii halkaas gashtay, askartii kaloo laamiga tagan oo halkaas ka baxay. Waxaan idhaha la soo qabto, cadaaladda ha la hor keeno. Waa la diiday. Leefaan ka sheegnay, waa ka dabridnay, dowladdan ku mucaaradnay. Guddoomiyihii degmada iyo taliyihii degmada waxaa booliiska ay ku amreen in askarigaas la keeno, meel walba u keeno. Shaqaduu ka tegay, wuxuu shaqo kale ka bilaabay Sanco, iskooska Sanco. Ciidamo ayaa sheegay, halkaas ayaa laga soo qabtay askariga, waa lasoo xiray, maxkamad ayaa la horgeeyey. Ma la dilay? Maya. Maxaa loo dili waay? Way soconaysaa. Maxaa yeelay aniga haddaan aaminsanahay oo askari ahay, dhibka aan geysto laygu ciqaabin, berina adeerkay ama in adeerkay ama walaashay ninka qabo taliyo ciidana uu isii daynayo, waxaan rabaan samaynaya, ninkaa rabaan xabad ku dhufanaya. Maxaa yeelay dalku ma leh in la khaskhaaso askartii dadka dishay. Qoys dhan ayaa saddex qofood oo ardaya oo iskuul u dirsaday lalaga laayay maanta. Waa arrin aad iyo aad murugo u ah shacabka gobolka Banaadirna soo gaartay, siiba shacabka degmada Dharkeenley. Maaha wax loo dulqaadan kara, maaha wax loo dulqaadan kara maaha. Dowladdu marka waxaan wax ka bedelaan ha keento. Hadday berito ka cabsoonayso in human right-ka ay kula xisaabtamaan dadkan askarta ee dadka dilay ee tiirka la geeya la dilay, si qarsoodiya ha u disho oo without media la-aan hana la sheego in la dilo dadkaas. Askarigii falkaas geystay waa la dilay, waa la yaqaanaa, moogtahay, waa la dilay. Dowladdu hadday tiraahdo, adduunya aakhirana iyadaa falkaas raalli ka noqonaysa. Askarigaasina waa la yaqaanaa waxa uu yahay, ciidanku ka tirsanaya yaqaana, anaa aqaana oo wixii sawirkiisaan hayaa oo meeshu wax ku dilan hayaa. Haddii lalaho marka waa la dilay askarigaas, baraha bulshada la dhigaya, Allahu naxariistaa la leeyahay. Way fahanteen oo malaynaya. Askarta dowladdu waxay wax u laynaysaa sharci ka qabta shacabka ayaana jirin. Waxaan jirin duq magaalo oo shacabka gobolka Banaadir u hadla, waxaanan jirin taliyo gobol Banaadir. Marka lagu leeyahay shacabka gobolka Banaadir waxay u baahan yihiin maqaam, daday cadiifad u noqonaysaa. Shacabka gobolka Banaadir degan ma ahan hal qabiil, waa wada Muqdishaawi. Waxaa ka mid ah gabdho ku dhashay Hargeysa, gabdho Hargeysa ka soo jeeda Muqdisho ku dhashay. Waxaa ka mid ah gabdho reer Jigjigaa ee Muqdisho ku dhashay. Waxay ka mid tahay Muqdishaawi, xaqay u leedahay beri inay doorasho ka gasho. Ma la dhihi karo maaha, ma haystaan. Dowladda markii la yidhahdo maqaam gobolka Banaadir ha loo sameeyo, dadku siyaabo kala duwan ay u dhigaan, laakiin anigu siyaabo sax aynu kugu soo bandhigaa. Dalku laba madaxweyne ma yeelanayo, wuxuu yeelanayaa guddoomiye gobol oo dowladda Soomaaliya ee raalli ka tahay, shacabka gobolka Banaadirna codkooda ku yimid, shacabka gobolka Banaadirna ay ku bannaan baxaan ay yidhaahdaan xilkii ha laga qaado, sharcigan ha la waafajiyo. Maxaa yeelay aniga guddoomiye aana keensan, guddoomiye degma aana keensan, guddoomiye gobol aana keensan, askar gobol Banaadir aana keensan, dadka waa la laynaya. Waagii burburkii askar ka timaada Kaaraan ayaa magaalada Muqdisho intay wax ku dilaan iyagoo gaari watay carari jireen. Within 30 second ama 30 daqiiqo sidaa u taqaanid ayaa lagu ogaan jiray cidduu ahaa iyo gaarigaas meesha uu ka yimid. Askari dowladeed oo rajiskaraysan ayaa ilaa hadda cadaaladda la horkeenin oo qof shacaba si kasta u dilay. Waxaa badatay askartii dowladdu inay dadkii u laayaan si bilaa micno darraa. Please, waxaan ka codsanaya inaa videoga ii share garaysiin. Shacabka gobolka Banaadir marka ma yihiin shacab askarta la dagaalamaya? Waa maya. Ma yihiin shacab dowladda kasoo horjeeda? Maya. Maxay u baahan yihiin? Dowladnimay u baahan yihiin. Waxay raalli ka noqdeen in 1000 qofood laga dilo. Waxay raalli ka noqdeen in 24-ka saac laga dilo. Bashiir, kuma fahmin barada, waa mahadsan tahay. Waxaan codsanayaa inaad videoga share garaysiin. Shacabka gobolka Banaadir waxay raalli ka noqdeen say dowladnimo u helaan in 1000 qofood one day ka dhimato, in maalin maalinta ka dambeysa ay 1000 qofood iyo laba qofood, baalka isheeg, 50 qofood, 30 qofood, 20 qofood minimum ay ka dhiman jirto. Waxay raalli ka noqdeen inay u dulqaataan dhibaato walba oo gobolka Banaadir say u gaaraan caasimadaha adduunka oo kale.
Waxaa uga sii daran dowladday maciid bideen, dowladday aabbo moodeen inay maanta carruurtoodii leynayso. Dowladda Soomaaliyeed shacabka gobolka Banaadir aabbay u tahay. Yaa mas-uul ka ah dadkii maanta la laayay? Yaa mas-uul ka ah? Waxaan ka codsanaa videoga share garaysiin. Yaa mas-uul ka ah? Cid ilaa hadda loo haysto male. Waxaan weydiiyey aabbihii dhalay, dad gojoogayaalan waraystay, waxaa la ii sheegay askarigii falkaas geystay inuu goobta iskaga tegey. Waan fahansantiin oo malaynaya. Waxaan rabaa marka waxaa sababay anaa inii sheegaya. Dalka Soomaaliyana ma hormarayo, iga qora, dalka Soomaaliyana ma hormarayo. Hore waa in kugu sheegay aniga intay nafta igu jirto waa hadlaya, intay nafta igu jirto anoo dowladnimo raadinaya, dowladda Soomaaliyana taageersan, laakiin ma yeelayo in shacabkayga la laayo. Waan hadlayaa si, laakiin waxaan hadlayaa ummadda Soomaaliyeed ay og yihiin. Inta baasaboor nin ajaaniba uu wato dalkan xal ma keenayo. Waxaan isla meel dhignay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Sheekh Xasan Sheekh, askarta dadka disha ma la dili jiray oo tiirka ma la geen jiray? Ha, imise arday, imise bajaaj, imise hooyo, imise gabar ayaa askari ciidanka dowladda Soomaaliya ka tirsan uu dilay, ilaa hadda tiirka lama horgeyn. Waxaan isweydiiyey, waxaan baaray, waxay baareen khubaro ku xeel dheer siyaasadda iyo waxyaabaha ay human right-ka ay uga soo horjeedaan dadka baasaboorada ajaanibka wata ee dalalka ay madaxda ka noqda. Waxay ay soo saareen in dhibaatada ugu weyn ay tahay baasaboorka ajaanibka. Maxaa yeelay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, haddii ciidan la laayo, micnaha tusaale ahaan dalka aan joogo ee Britain, qofkii qof dila oo baaritaan lagu sameeyo oo la soo ogaado, lagu caddeeyo in qofkaas la dilo, qofkaas waxaa lagu xukumayaa 30 sano oo xariga. 30 sano oo xariga. Marka uu 30 sano jiro meequu gaaraya? Wuxuu gaarayaa 60 sano u gaarayaa. Waa u dhamaatay. Marka mental ahaanna waa u waalanayaa. Nin wuxuu noqonayaa duqa 60 sano jira. Sidaas ayay rabaan marka in loo dhaqmo ayaa human right-ka iyo dadka raadiyo waddamada dadka baasaboorada wato waxa ay ka sameeyaan dalalkay madaxda ka yihiin. Way fahantaa umalaynaya. Waxaan rabaa marka inaan inii sheego dhibaatada Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maaha, waa dhibaatada shacabka gobolka Banaadir. Maxaa yeelay waxaan baaray oo aan raadiyey intaas oo kun oo qofood oo baasaboorro wada ajaaniba leh, taliyayaasha ciidamada ugu sarreysa, guddoomiyayaasha degmooyinka, wasiirada, xildhibaanada. Iska daa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo kheyr, iska badaaya, inta kale baasaboor wada ajaanib ay haystaan. Dalkuna waana dalka keliya ee adduunka caalamka uu ka jiro. Soo raadiye qofkii keena oo igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahi maga dhawaan siinaa, lifekaana uga sheegaa. Ha soo galo, ha yidhahdo isoo qaba, anaa kuu sheegay. Hadduu keeno madaxweyne basaboor ajaanib wata, hadduu keeno ra-iisul wasaare basaboor ajaanib wata, hadduu keeno guddoomiye baarlamaan oo basaboor ajaanib wata, hadduu keeno guddoomiye gobol oo basaboor ajaanib, guddoomiyaha gobolka Banaadir oo basaboor ahna duqa magaalada Muqdisho oo basaboor ajaanib haysta, hadduu keeno taliyaha booliiska ee basaboor ajaanib haysta ee dal ka taliya, Carab iyo Aasiya iyo Yurub keen, meesha rabto, meesha rabto ka keen. Ma jiro, ma jiro adduunka. Yurub kama jiro horta, Africana iska badaaba. Keen adiga meel ka soo raadi. Waxa dhibaatada nagu hayo waa intaas. Haddii shacabka ama dhalinyarada wax ku barata dalka xilalka loo dhiibi lahaa, maanta dhibkan dalku ma ahaadeen. Waxay dadku ismaalin weyd waxay soo saareen Qaramada Midoobay horumarka Al-Shabaab ay qaraxyada ka sameeyeen. Waxay soo saareen qoraal ah Qaramada Midoobay si ay nabad sugidda Al-Shabaab, sorry, sirdoonka Al-Shabaab horumarka ay ka sameeyeen bilooyinkii ugu dambeeyey ama lastii sanadkii hadda iyo bilooyinkii ugu dambeeyey. Qaraxii Wardhiigley Ilaa ka bilow waagii burburkii, dhibaatadii Al-Shabaab markii la aasaasay ee dalka ka sameeyeen, horumarka ka sameeyeen ayay soo saareen. Waxay yidhaahdeen nimanka Al-Shabaabka ee sirdoonka Al-Shabaab waa ka farsamo badan yihiin nimanka oo sirdoonka dowladda Soomaaliya. Maxay ku dhacday? Ininkaa la rabaa in la isweydiiyo, maxay ku dhacday Al-Shabaab iyo maanta dowladda Soomaaliya isku lacag xataa maaha? Adadhaydaan ka hadlanaa. Hadday shalay dalkao dhan haafaysteen ka hadli mayno. Waxaan ka hadlanaa last 4 yearskii ugu dambeeyey, labadan sano dowladdan iyo labadii sano dowladda ka horreysay aan ka soo qaadanaa bis. Waa intii ugu badnaa qaraxyada ay ka dhaceen, waa intii ugu badnaa ee dilalka magaalada Muqdisho ay ka dhaceen, horumarka ay ka sameeyeen dilalka iyo nabad sugidda. Qofka Al-Shabaab ay dabagalaan waxay keenayaan saacadda ugu badan ee qofkaas meesha ugu badan uu fadhiisto. Adiga waa baxday, hoteelaa tagtay, waa kasoo tagtay, suuqaa tagtay, waa kasoo adeegatay, gurigaa tagtay, waa kasoo tagtay, masaajidkaa tagtay, waa ka tagtay, xaafadaa aadda waa ka tagtay, dhalinyaraa u tagtay, waa ka tagtay. Way qoran tahay. Waxay keenayaan isku celceli saacadda ugu badan oo qofkaas meesha ku hakan karo. Waxay keenayaan saacadda ugu badan ee qofkaas lagu dili karo laguna baxsan karo. Qofkaas saacadahaasuu joogaa, waa ka gaarsiinay, waa dilnay, ma baxsan karnaa? Meeshaas wax ma ka dhow yihiin? Waa la tutaaleynaya. Askari kamida ciidanka dowladda oo luuq ku jira ayay dileen within second, within second. Meesha geli lahayn inay dhulka god ka qoteen, inay guri ku dhegan galeen, waa u qoranta. Maxaa sababay? Dowladdii Soomaaliya ee dalkii dhan maamusha ee magaalada Muqdisho ka talisa, askari ciidanka dowladda ka tirsan, iska dhaafadi Ismaaciil qof intuu dila baxsaday Al-Shabaab ahaan iskaba dhaafi, askari ciidanka dowladda ka tirsan ee rajisgaraysan ee sawirkiisa lahayo ayaa 6 bilood, 7 bilood magaalada Muqdisho dhex jooga oo dilay qof shacab. Markaasaa maalin walba waxaa la yidhahdaa dowladda ninkaasa la keeno, hala raadiyo. Ma wax hadal miyaa mise ficilaa jira? Dowladda Soomaaliya tilaabada ay qaadaa inii sheegaya. Dowladda Soomaaliya howlgal waa sameynaya, laakiin ma ahan howlgal intii meel la aado guryo laga soo saaro, Al-Shabaab laga soo saaro maaha. Howlgalka wuxuu u baahan yahay in meeshaas aad rabto inaad maalin hebel weerarto. Kaba soo qaado kale, caawa ciidamada dowladda waxay rabaan degmada Dharkenley inay howlgal ka sameeyaan. Waxay rabaan habeen dambe inay ka sameeyaan degmada Yaaqshid. Yaaqshid waxaa loo sii diraa ugu yaraan 10 qofood oo nabad sugida aa loo sii diraa ee kasii baaras ee suuqyada iyo meelaha dhex tagtay, si warbixintii iyakoo raba inay howlgalka sameeyaan si u seelaan warbixin dhamaystiran. Laakiin dowladda Soomaaliya saas maaha. Waxaa qof lagu dilayaa suuqa Xamarweyne dhexdiisa. Suuqa Xamarweyne waxaa dhex jooga ciidan, waxaa dhinacaas kale ku taala degmadii, waxaa dhinacaas kale ku yaalla ciidan checkpointi, waxaa dhinacaas kale ku yaalla ciidan. Qofkaan xagguu aadaya? Ma biibaya? Markaasaa shacabki isla markii ciidanka meesha jooga waxaa la leeyahay, war qofaa la dilay. Markaasaa ciidanka xataa qofaa wacayo leeyahay, waraa hebelow, qofaa meeshaan lagu dilay shacaba. Qofkaas xataa waxaan aaminsanahay qofkaas xataa inuusan baxsan, in uusan meel aadin, uusan gelin guri kamida. Wuxuu joogaa bartuu ku dilay ayuu taagan yahay, meel fog ma aadin. Shacab bas saaran ayaa xabad lagu laayay. Waxa meesha jooga waa ciidan, waxay xaq u leeyihin inay dhahaan istaag, qoriga dhig, hadduu diidana madax lagu dhufto. Shacabkana waa u sabcinayaan, dowladduna iyo ninkii falkaas sameeyena waa la abaal marinaya. Waxaa la leeyahay, maasha Allah, askari shacab bas saariyin xabadeeyey ayaa waxaa dilay askari kale. Ninkaas wuxuu mudan yahay bilad, wuxuu mudan yahay in la dalacsiiyo, shaqada loo kordhiyo. Laakiin maya, ma dilayo, waa fiirinaya qorigiisu intuu garab gashto halkaas ka baxaya. Meydkiiyo meesha yaalla, dadkiiyo yaalla. Bil Ilaahay aynu ku dhaariyey, bas ay intaasoo arday saaran tahay, wax bil Rabadaan, ducadeenna ayaan 24-ka saac shacabka gobolka Banaadir aan ugu ducaynaa in Ilaahay dhibaatada uu ka qaado. Ma ku jiro Mustafa, kuma jiro Mustafa, oraan ka qabto waxaas baraada oo mahadsan tahay Mustafa, iskaaf. Waxaan rabaa marka shacabka Soomaaliyeed ee daawanaya, shacabka Soomaaliyeed ee daawanaya, Dalkan dowladdu waa rabtaa inay horumarito, laakiin dowladdu caqaabo badan ayaa haysta. Dowladdu qof ma dili karto, maxaa yeelay yahay human rightkaaba u ogoleenba, Qaramada Midoobey ayaa u ogoleenba, kuwa Xalana jooga u ogoleenba. Dowladdu waxay xaq u leedahay marka, dowladdu waxay xaq u leedahay in waxaan wax ka bedelan ay keento, in ciidankan dhan ay dhaqan celin u celiso. Maxaa yeelay kalsoonidii shacabka dowladdu way siilumaysaa. Aniga 24-ka saac waxaan usoo fadhiistaa live inaa idhahdo dowladdu amniga ka shaqaysaa, dowladdu horumar ayay ka samaysay amniga gobolka Banaadir, iyadoo caqaab aad u xun ay jirto. Maxaa yeelay shacabkii jam ayay ku jiraan, laakiin dhimashadii tirada badneeda Ilahay naga yari. Wax ogaa yaraan ku garaabaya, maxaa yeelay in xaynaabkii dowladda la weeraray noqotay, iska dhaaf in shacabkii lasoo weeraray, in wasaaraddii shaqadii shaqaalaha ciidan hubaysan ay galaan. Wasta fashilkii ugu xumaa dowladda, iyadoo marka waddooyinkii xirtay oo aan la yaabanahay oo aan leenahay war waana leynaya ee waddooyinka noo fura, qofkii dhimana ha dhintay, ayaan ku nasanay xirnaanshihii dowladda. Waan ugu dulqaadanay iyadoo dhibaato badan magaalada Muqdisho ay ka jirto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dhibaato aad u weyn ayaa ka jirta, laakiin dhimashadii ayaa xoogaa nooga roonaatay. Ha la iska rafaado, gurigaaga marun waa tegeysaa, adoo rafaaday xataa marun gurigaaga waa tegeysaa, laakiin waxaa la rabaa. Waa mahadsan tahay, thank you. Waxaan ka codsanayaa video ii share garaysana, anaa warbixin saxa inii diyaarinaya oo inii sheegay in marka waa dulqaadana. Marka waxaan nidhi bal iskaga dulqaata, meydkii badnaa waa yaraadee, iskaga dulqaata. Wax marka istaraajiyada aniga Ismaaciil ahaan oo ciidanka aan ku jirin oo dowladda ku jirin, wax istaraajiyad ahaanaan sameeyey. Waxaan iri dhagax waxaa laga soo qaaday meel hebel yaalla, waxaa lagu bedelay ciidan. Weli amnigu waa fiican yahay. Dhagax kale ayaa meel laga qaaday, ciidan ayaa la istaajiyey oo checkpoint xataa waa laga dhigay, checkpointia laga dhigay oo dadka loo furo. Dhagax kalea la qaaday 3 bilood gudaheeda, waa 3 bilood gudaheeda ayaa 10 dhagax la qaaday. Weli amniga waa okay. Waxay noqonaysaa marka in waddooyinka dhan dhagaxaanta laga qaado oo dhagaxaantaas bartii la dhigay ciidamo loo sameeyo. Ja already amniga sidii loo sugi lahaa dowladdu way aragtay. Iyadoo marka dhibaatadaas aada u weyn ay jirto oo saxmadda aada u weyn ay jirto, in bas shacab saaran yahay xabad lagu laayo, in wiil bajaajlaa ee hooyo uur leh soo qaaday, dalka goorma horumaraya? Waxaan hore uu sheegnay, weli ma dhicin, horena waaynu kugu sheegay, waa soomanaha been maynii sheegay. Qofka markuu Ilaahay damiir siiyo oo aqli siiyo ayuu wuxuu ku fakeraa inuu wax sameeyo. Garaadka aniga hadda aan leeyahay, waxaan aaminsanahay in amniga si wax looga bedeli karo. Aqoonta aan leeyahay, guddoomiyayaal degmooyin oo 2019 la magacaabay ba Ilaahaynu ku dhaariyay 2014 iyo 2012 ka garaad fiicnaa kana aqoon fiicnaa. Waxay ku fakarayeen in amisajada degmooyinka xataa la badiyo. Amisajada degmooyinka waa taqaanaa, wax walba in hala siiyo, wax walba in hala siiyo. Waxaa waa kala wen yihiin. Kaba soo qaado kale, aniga waaxda degmada Wardhiigley ee saddexaadan ku dhashay way weynta, aaday weynta. Hal MSH noogu yaalla. Waxaan awoodnay inaan lacagta shacabka degmooyinka iyo ganacsatada inaan MSH kale aan furano, dowladdana shaqo ku lahayn, aan ka furano dhul dowladdu ay leedahay oo dowladda hataa haddii laga furi waayo in iskuulka ilmahaas ay dhigtaan inaan ka dhex furno oo iskuulkaas habeenkii waardiyo ay joogaan la yirahdo MSH-kaas xaafadda hooyada dhalasaa la geeyo, haloo shaqeeyo, aan lacag ku bixino. Kuma fakerayaan xataa inay qashin qaadaan degmooyinka guddoomiyaashooda, inay qashin qaadaan xataa kuma fakerayo. Waa masiib darradii ku dhacday dowladda nabadii nolol. Dowladdu way wareertay, shacabkiina waa wareereen. Dowladdu way wareertay, shacabkiina waa wareereen. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu leeyahay war shacabku taageersan weli Soomaaliya ma soo marin. Haddana waxaad samaysatay ra-iisul wasaare howlkara. Xaggee leen ka haystaa? Masiibo ma ayna haysata. Masaajidkay tagaan, bahaysiga qur'aana lagu akriyaa, qur'aana dowladda loo akriyaa. Weli ilaa hadda meesha laga haysta garalaayi. Waan u sheegay cod dheer iyo cod gaaban. Waxaa layna ka haystaa waa guddoomiyaasha degmooyinka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir layna ka haystaa iyo taliyayaasha degmooyinka, laakiin dowladdu ma qaadanayso. Maxaan sameeyaa marka? Maantona ma qaliyana marka dowladdu ma samaynayso. Aniga maaha in lay geeyo oo xil lay magacaabo maaha. Dowladdu waa inay keento mid ka aqoon badan 2012.
2002 alifkaan ku fakeraynay. Dowladdu waxay ku fakeraysay, fiiriya, 2002 alif waxay ku fakerayeen inay degmooyinka iyaga keensadaan ambalaasyo. Waxaa la keeni jiray degmooyinka waayadii hore oo guddoomiyihii gobolka Banaadir uu keeni jiray basas, mitooro, ambalaasyo iyo qalab dhismooyin. Waxaa la dhihi jiray degmo walba sheeg baahidaada, maxaa u baahan tahay? Degmaa waxay leedahay ambalaasa u baahanay hala siiyo. Kuwa waxay leeyihin dadamisa u baahanay hanala siiyo. Kuwa waxay u leeyihin dhisma u baahanay hanala siiyo. Kuwa waxay leeyihin mitooro waaweyn ee degmada laga shido oo wallahi oo billahi tala waa soomanahay inaan bini sheegin. Degmada Wardhiigley dhex yaalla ilaa hadda laba matoor oo waaweynaa la keenay. Deeqa waxay ka soo qaaday guddoomiyihii Tarsan. Degmada Wardhiigley dhex taalla. Anaa caddeyna, anaa inii sheegay, waa soomana. Waxaa siiyey maamulkii gobolka Banaadir aa siiyey. Waxaa lagu fakarayey in waxyaabo badan gobolka Banaadir laga bedelo, laakiin 2019 zero. Maxay ku dhacday? Maaha madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha maaha, waa dadka loo idmaday. Qof markii la keeno guddoomiye degmo, hadda maalin laweed waxaa la magacaabay guddoomiyaal degmooyin cusub. Xataa uma qofkan waa loo magacaabay xilkii, uma degsana in inta yartaa uu joogo xataa uu degmada wax kusoo kordhiyo. Midkaa aragtid wuxuu ku leeyahay meelaan qashin ka qaadaya. Waxaa ka horey hore aan kugu sheegay dadka masaakiinta ee degmada degan in baco loo geeyo, oo adiga gurigaad degan tahay xataa degmada inaad guryo ka dhex siido dadka masaakiinta, tiraad ku noolaada, xaqay u leeyihiin. Maxaa yeelay ma haystaan meel ku hoydaan. In baco loo geeyo, in tubo loo geliyo, in koronto loo geliyo. Mitoorka degmada ayaa looga qaadayaa, korontada degmada loo gelinaya, free korontaa la siinaya. Amniga degmada ku xiga, dan nadaafaddaa kusii xigta, dan waxaa ku sii xiga dadka masaakiinta ee xanuunsan in dhakhaatiir iyo la geegeeyo isbitaallo ee wax loo qabto, in hooyadaas ku dhalasa buushashka wax loo qabto. Uma diyaarsana, uma diyaarsana. Dowladda wax badan ayaa ka qaldan, laakiin goormay saxasaa? Waay waxay saxasaa walaa keliya isla yaabay doorashada markay dhamaatay ay saxasaa. Caqli maaha taas. Dowladdu xil kama rabna annaka. Dowladdu xil inay noo magacaawdo kama rabno annaka. Annaga shacabkeena u shaqaysayna, bilaa free ugu shaqeynaya. Magaalada Muqdisho intaasoo qofoodaan dhakhaatiir geenayay, shacabkaygaan u shaqeynaya oo idinka aad lacagta bixinayseen, shacabkaan u shaqeynaya aniga. Dowladdu ciddii xil siinaysa ha siisato, aniga laakiin shacabkaan u shaqeynaya, saasaa xil ku haystaaba. Waa walba sooma rabin inaan shacab u shaqeeyo. Yaa ii diidaya inaan hooyada xanuunsan aan inta gurigeeda ugu tago, soo qaado, isbitaal geeyo, aan soo daaweeyan, daawad usoo gadaan, gurigeeda dib ugu soo celiyo, ilaa intii caafimaadaas aan ka warhaya, inaad hooyo waxaad u baahatay iisoo sheeg. Sidaas ayaan ku shaqeynaya. Xilkaan u baahanaya muxuu yahay? Dowladda talaan siinanaa hadday qaadanayso. Waa ku daalni dowladda. Mucaaradkiyaa sii batay 24-ka saac, dowladda mucaaradkeedaa sii badanaya. Maxay ku dhacday? Isweydiiye, maxay ku dhacday? Waxay ku dhacday waa waxaan askari dad laaya oo aan la soo qabanayn, askari wiil bajaajlaha ka soo dila, car dhaqaaq dhiladii ku dhasho was. War walaalo, maxay garabtaa? Walaalo, waa soomanahay. Walaalow, bajaajkan keliya igu tahay. Xataa fiiri dhalinyarada magaalada Muqdisho si u hadlaan. Walaalow, keliya igu tahay. Shalay lacagtii aan shaqeeyaa $5 iga sii leeyahy, maantana 10-aa laga rabaa. Isku dar 15-aa laga rabaa. 15 oo aan shidaal ka rabo oo aniga aan biil ka rabo ayaa laga rabaa. Walaalow, waxaa maayo haddaan waxyaala aan kula soo maro anaan ku siinay. Wallahi hada dhaqaaqi karin oo bilaahi oo tallahi. War walaalow, aan shaqaysto, ma waxa yarnaanay marka waa dhaqaaqaysa qab xabad. Askartii la fadhida ma qabanayso, qorigu garab gashana waa baxa. Wuxuu aaminsan yahay inaan la dilayn, wuxuu aaminsan yahay inaan la dilayn. Askari bas caruur saaran tahay, waa caruur maaha xataa dad waaweyn anoo kale hadduu ku jira, xataa bas caruur ay saaran tahay iskuulley in nin xabad saas ugu furo maaha muslimnimo, maaha dowladnimo, maaha dhaqan Soomaaliyeed xataa. Ilaahay intii loo noqdo, shacabka Soomaaliyeed waxay u baahan yihin dowladnimo, waa in loo shaqeeya. Shacabka Soomaaliyeed waxay u baahan yihin dowladnimo. Wax aan sameyno waa garan la'nay saan dowladda u taageeranay. Waxaa dowladdii ka tambadiyaba. Dowladda meel walbaa lagala dagaalaya, laakiin iyada mataqaana meel wax ka qabato. Dowladda mucaaraday leedahay, kuwa duminaayay leedahay. Askartan waxaa sameynaya xataa dowladday Ay fashilinayaan, waa ognahay. Yaa hadli lahaa haddii askari wax dila la waay? Dowladda maxay wax u dili weysa maa la dhihi lahaa? May, lama dhihi lahayn. Laakiin dowladday fashiliyeen. Maxaa yeelay dowladdu human right-ka ma ogola. Anaa inii sheegaya in qof shacab, in qof dila xataa la dilo ma ogola. Gaaladan xabsiyada iskaga haystaan dadka oo ku shaqaystaan. Qofkan 30 sano oo xariga lagu xukumayaa, lugaha laga xirayaa, waxaa la geenayaa meel ka baxsan outside-ka dalka, guryaha lagu dhisaa. Makama soo baxsan, lugtaa baa lagu xiranta. Sidaasay rabaan. Laakiin annagu dad muslimlaa nahay, dad Ilaahay nimco iyo barwaaqo siiyaan nahay, dad diin Islaam haystaan nahay. In qofkii qof la dilay la dilo wa. Qofkaan diintaa sheegaysaba, qofkaan kaba soo qaado kale qoryaa iskaga ciyaarisay, bam, xabadii waa kaa baxsatay, qof jidka maraya ku dhacday. Dadka dhan waa ujeedaan, waa naxyaadi, Allah waa iga baxsatay. Qofkaas daawo iyo inaad dowladda la tacaasho oo qofkaas ay noqonaysaa. Laakiin markaa qof tiraahd dhaqaaq, dadkii o dhan oo kuu jeeda, aad xabad si kasta ugu dhufato, aad qorigaaga garab gashato, xataa inay xabsi lagu sii hayo maa daa dheydkaas lagu xiro, maxkamad hor lagaa geeyo, madax lagaa toogto waay. Sida ay kuwa kalena kugu qasqataan. Askar maaha, waa mooriyaan. Horaan kugu sheegay, waa mooriyaan, maaha askar. Waxaas askar lama dhaho. Askarta anaa soo arkay, askarta booliiska anaa soo arkay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qaaraa hooyooyinka waddooyinka u fura, yidhahda: "Aawe gaarigan maamamaa saaran? Walaa soco." Wadda xiran oo la baarayo ayuu leeyahay: "Aawe maamadan? Fasax." Gacanka halkaas ugu jira. Wuxuu aaminsan inay hooyadiisoo kale tahay. Askarta kuwa sharafta leh ee magaca leh maaha, wax ma dilaan. Xataa waddadan ma maraysa haddii ku dhahaan, waxaa laga yaaba marka dambe inuu ku yidhaha: "Soco walaalow, walaalow, saa u baryo Thomas." Waxaan waa mooryaan tuugaa, raba lacag xaaraana, raba inuu qaadiyo sigaar ku cuno. Askari lama dhihi karo, askari lama dhihi karo, ma lagu tilmaami karo askari. Amaasantaki. Waxaan rabaa marka inaan horeyna dowladda waa ugu sheegay, waxaan political u baaray. Maxaa badiyey? Laba shayaa badiyey. Labada shaya badiyey waxay tahay inaan askarigii la dilayn iyo in dowladda shacabkii la iska hor keeno. Maxaa yeelay hadda familigan iyo qoyskii ka dhasheen o dhan waxay leeyihiin: "Waxaan dowlad maaha, masiiba Allah ku rida, Allah naga wareejiyo." Maxaa yeelay askariga aabbihii ilmahaas dhalay oo leef u hadlaya wuxuu leeyahay askarigii dilay, sida ay dadka noo sheegeen, waa iskaga tegay meesha. Maahan. Waxaa la rabaa askarigaasi inuu yidhaahdo: "Dowladda Soomaaliya askarigii waa soo qabatay, sharcigii horgeysay, anigana waxaan ku qanacsanaya in shareecada Islaamka lay mariyo." Taasi dowladda waa amaana. Laakiin markii askarigii ilaa gabadhiisiina xabad xun meel xun uga dhacdo, waxna u qaban karin, saddexdiisii wiil ay dhaawac yihiin, bas caruur iskuuleeya saarantaa la xabadeeyey, aniga ma aaminsana askari dowlad inuu yahay. Waa askari ama lacag lagu siiyey ama askari raba dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaliya inuu iska hor keeno. Waa askari raba dowladda Soomaaliya inuu fashiliyo. Maxaa yeelay anigu haddaan dowladda ka tirsanaya, xataa waxyaaba oo waxaan rabaa shacabka kicinaya inaan sameeyo, dowladday sharafteeda ku dhacsaa. Qofkaas waa sii shaqeynaa. Marka waxaa la rabaa taliyihii iyo isagaba in xabsiga la geeyo. Maxaa la yidhaha siduu u baxsaday ilaa ninkaas lasoo qabtana taliyaha xabsiga ku jiraya. Askar maaha, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, askar dowladeed maaha. Askari qabiil meesha lagu geeyo waay, askari qabiil meesha ku tegay waay, oo markii horeba dowladda ay nabadii nolol is qorinba. Maalin walba waxaa leeyahay hala baaro, wadduu fadhiisanaya, dadku nafta u keenaya. Aniga xaq waxaan u leeyahay shacabkaan u shaqaynaya, amniga la ilaalinaya waa shacabka. Gaari qaraxa la sheegay, waddooyinaa la xiray, yaan ka ilaalinaya? Waa shacabka. Shacabka u naxaya, imaada halkan, baara gaarigan, hala baaro, socda, gudbi, waa gudbinaya. Iyakaa u shaqeynaya, laakiin ma maraysi waddadan, walaalo macaano, meel kalaa aado mal, gurigayga wakaas. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anoo Ismaaciilaan ka baryay gurigayga halkaas inuu yahay. Walaalo waa kaas, xaggee kasoo wareega? Xaggee meelaan ma hadda kabacdi ilaa inta waddooyinka dhan waa xiran, xaggaas baan kasoo shaqaa. Walaalo macaano, waa i taqaanaa, halkaasaan deganaya, iga wareeji. Hooyadaa siilkeeda kaa wareejiya, iga horwareegu yiri. Waa la caytami karaa, waa la dagaali karaa, maxaan ka faa'iida? Waa waxba, waa iskaga tegey. Waxaan aaminay inuusan askari dowladeed ahayn. Hooyadayu caayey, waa ii gafay, maaha. Waa iskaga wareegay, meel kalaan iska soo baxay, waa iska imid, kuwii kalaa isoo daayay oo uga mahad celiyay askartii isoo daysa. Maaha, anigu shacabaan ahay, dalkiisii iyo dowladnimadiisii jooga, hooskii dowladnimada harsanaya. Maaha in shaatigii dowladdii laygu dhibaateeyo, maaha in shaatigii dowladdii shacabkii iyo dowladdii layskaga hor keeno. Horaan u sheegay, Waxaa waaye shacabkii iyo dowladdii la isku diraya. Maxaa u badatay? Xalayaa la dilay wiil dhalinyaraa, askari dowladdaa dilay, maantaa la dilay, caawaa la dilaya, beriyaa la dilaya. Maxay u socotaa waxaan? Waa laga shaqaynaya. Xataa askarta waxaan aaminsanaya in lacag lagu siiyo inay falalka sameeyaan. Aan aaminsanahay, maxaa yeele wax macquul gelaya maaha askari dowladeed oo lacag qaadanaya inuu qof shacaba bas gaari saar xabad ku laayo. Aniga ahaan mental ahaan ma malaynayo, aqoon ahaan iyo cilmi inta online ma malaynayo. Wuu aaminsan inay dadku dhammaanayaan oo xataa si xun ay xabadda dadka u gelayso. Muxuu ugu furayaa? Ma waan aaminsanahay in askarta iyo dowladda la rabo, shacabka iyo dowladda in la iska hor keeno, sharaftii dowladnimadana lagu ciyaaro. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyr waxaan leeyahay, haddaad tigi rabtiinna shacabka u sheegay na macsalaameye. Aniga nabadii nolol aan ahay, macsalaameye, babay dhah, thank you. Waxaan leeyahay intaa qabateen Allah ku sharf. Haddaad rabtiin inaad dalkan iyo dalkan usii shaqaysiinna, shacabka dhibaatada lagu hayo ka dhidhiyi, shacabka dhibaatada lagu hayo ka qabta, shacabka dhibaatada lagu hayo wax ka qabta. Waana jecelahay barnaamijkan, barnaamijka hadduu Ilaah yiraahdo iyo wixii kusoo kordha waxaan kaga tegayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.